Laysku noqdo oo wax ay wax yar oo hadda gacanta aan ku hayno aan dhoodhoobi weyno, waa ayaan daro ayay noqonaysaa, xisaabtan daro ayay noqonaysaa, xiis daro ayay noqonaysaa. Marka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaynaa magaca xisbiga Samo, waxaan leenahay dib ha loo noqdo fikirka, dib ha loogu noqdo arrintaa. Arrinta hadda socoto mid farxad gelinaysa nin kasta oo Soomaali ah ma aha. Haliskaga jiro, halis ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Waa u jeedin huduudihii aan lahaan jirnay maanta in oo dad kale wada ilaalinayo, dhululka dalkeeni qeybo ka mida in oo dad kale maanta wax sheeganayo. Waxaas dhan waxaa keenay annagiiya markaas yani si oo sharaftii aan lahayn oo hoos ku dhacdo ayaa waxaas dhan sababay. Weli haddina haddii taas aanan weli laga dhirgin, aan weli loo ooman yahay in la dagaalamo, waxaan u aragnaa nasiib darro inay tahay, waxaan u aragnaa inay dadxumo tahay. Waxaan leenahay ha laga waano, ha laga waantoowo, ha laga waantoowo, ha laga waantoowo. Baaqayna waa sidaas, baaqayna waa sidaas, baaqayna waa sidaas, baaqayna waa sidaas. Soomaali oo ma baahna maanta inay iyaga is arkaan. Waxaa keliya dadka Soomaali maanta ay u baahan yihiin in la samata bixiyo, in la dhaayo. Waa og tihiin markii gudaha laga saaro abaaraha oo dadka wada ooman yihiin, meel kastaba daadsan yihiin, waxay rabaan gargaar, waxay rabaan kaalmo, waxay rabaan in loo naseexiyo. Marka waxyaabo oo aan laga hadli karo in aan qarankeenii oo dhoodhoobi weyno, haddana kii yaraa aan samaysanay aan dib aan u burburino, nasiib darro ayay tahay, annagoo weliba lani wada ilaalinaayo oo annaka maanta lani wada ilaalinayo, ina haddana durba inaan ilowno oo dagaal sokeeye kale in la abuuro. Waxaa Samo u aragtaa arrintaas nasiib darro inay tahay, nasiib darro inay tahay. Waxaan codsanaynaa marka, maxaa la yidhaahdaa, ulmaa udiinka Soomaaliyeed, waa siyaasi, maxaa la yidhaahdaa, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, hilbeerayaasha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay u saraka'aan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, inay u saraka'aan ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Wixii qofka wax tabanaayo si sharaf iyo qadarin iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharci ku dheehan ayaa lagu wada xaajoon karaa. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaanan leenahay aqliga ha taliyo, aqliga ha taliyo, aqliga ha taliyo, aqliga ha taliyo. Yuusan awood keliya taladu noqonin. Aqliga waa inuu taliyaa, aqliga saliimka oo degan waa inuu taliyaa. Sidaas aanan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan, inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo sharafta iyo karaamada, maxaa la yidhaahdaa, midnimada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Halkaas ayaan ku ekahay. Waxaanan jecelnahay baaqaas in si fiican loo la akriyo, lana gaarsiiyo meel kastaba dalka iyo dibaddaba, in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ugu dambeyn, baaqii ay soo saareen dhammaan madaxdii xisbiga ama guddoonka xisbiga halkan u fadhiyaan, baaqii waxaa noo akrin doona Suldaan Cabduqaadir, insha Allah. Falyatafadal inuu noo akriyo baaqii oo dhammaystiran oo soo saaray xisbiga Samo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guud ahaan, annagoo ku hadlayna magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta Samo, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2019-ka ayaa xisbiga uu soo saaray warmurtiyeedkan. Xisbiga Samo wuxuu aad iyo aad uga xun yahay shaqaaqooyinka iyo fowdada beryahan ka soo cusboonaatay magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay dib u xasuusato dhibaatadii iyo cawaaqib xumadii uuna baday burburkii qaranka Soomaaliyeed, naf iyo maalba. Haddaba Soomaaliyey, waxaan leenahay qof wax jooga aan arkin wax soo socda ma garto.
Ma arko. Waxaa isweydiin mudan, maxay yihiin waxa soo socda? Haddii ay sii socdaan shaqaaqooyinka hadda ka jira, waxa soo socda barakicintii, xasuuqii maatida, isdilkii, dhacii, boobkii, kufsigii, isu awood sheegashadii iyo burburintii hantida qaranka Soomaaliyeed iyo midii shakhsiyadeed, taasoo beryahan dambe laga soo kabsanayay. Haddaba haddii la tabanayo, sooma habboona in la wada hadlo? Xisbiga Samo wuxuu u soo jeedinayaa dhammaan samakataliyayaasha ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku sugan, sida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed inay u kacaan una istaagaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.
Halkaasi waxaa ku dhammaaday warmurtiyeedkii oo soo saaray xisbiga Samo. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.